Jabay magacaan dhibka intuu igaarin ka horaa lasoo sameeyey, magac oo hirgalan waaye, fahmaysaa? Haddii ma aragtay isheeg views loogu raadinayo oo ma aragtay sawiradeeda lasoo qaadanayo oo naag kastaba views igu raadinaysa, in adeeryaalo horaa idinla sheegay, naagihii naarta u badnayn waa tihiin, kuwa shayddaanka ka dhagar badnaa tihiin. Maalintaa rabaa ooynaa, maalintaa rabaa qusla. War qofkii igu nacaayo asay u taalaa, qofkii igu nacaayo hadda ha iska baxa, ha ii imaanino lifekeyga, ha imaanino muuqaalkeygaan soo duuba, ha daawanino, ani ha isoo wacanino. See idii dheh, see idii dhahay? Ya ma ii fahmaysaan? Maxaa iga weweyney geedka marka qoraalada? Maxaa iga weyney? Maxaas bisig bisig hayaay, commentiga iga weynaadee, commentiga maxaa ku dhacee? Qaata sawiradeeda, soo wada qaata. Waxaa idii heer dadka ana aadka aan u jeclahay, dadka ma aragta friendkayga ah oo ii dhow, dadka ma aragta ii sheeg ehelka iigu dhow, dadka ma aragta diriskayga eh, dhammaantiin waa idii jeclaa kow dhaha. Laakiin waxaa idiin leeyahay, ciddii oohin igu nici lahayd maanta qusul ha igu nacdo. See idii dhahay? Maalin anoo quslaaya idii soo galaa, quslaaya, dheq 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 dheq. See idii dhahay? Maalin marka oohin, maalina qusul. Intana waa idii diraa, intana waa idii diraya, ma fahmaysaa? Waxaa idin leeyahay marka hadallada aad soo duubaysin control hadii ahaado. Maalin markaa rabtid inaad Farxiyo kasoo hadashid oo aad rabtid inaad Farxiyo kasoo hadashid, aad dhahdid ii sheeg horta mid gaal ahoo diinta ka baxdo, hooyadeed inay caaysa kusoo caanbaxday, iyo mid Telegramka cajiinka qasaysa, iyo wallaahi oo bilaahi talay fadeexadeeda haaya. Laakiin ma jecli, waayo anaa gabar ah soo maxaa la dhahaa, gabar gabdhana waa dhalay. Ani saddex gabaraa ii joogto, dhali doonaa gadaal ma ogi, fahmaysaa? Waxaa idin leeyahay marka ma rabo gabar walaashay inaan ceebteeda aan soo dhigo. Ya maalin hore waataan ka waalay, aan dhahay Snapkeyga imaado. Subxaana malik alqudus, Ilaahan ka magan galay. Ceebtaada Telegramka wuu yaalaa, dad soo dhigo oo Ilaahayna ku tusi doonaa. Qof soo dhiga ceebtaada oo keeno, faxaasho ku keeno, buu Ilaahay ku tusi doonaa. Ani haddaa kaa xishooday oo aan ceebtaada Telegramka adoo cajiin ku qasaysa kusoo dhigi waa heblaaye, aniga dad ku dhigaad arki doontaa, dad dhulka kula jiraa arki doontaa. Ye marka waxaa idin leeyahay, sawir waxaa laandheernimo iyo sawirkayga oo qurux badan ala soo saaray, mid kale la soo saaray kulaha ala sawirdan kuwa waa qurqurux badan yihiin, mid fildaro badan iyadoo ooynaysa raadiya oo kala qalqaloociya oo ala quruxda Ilaahay siiya. Ari qurux idinka aad jarjari kartaan, aad saa ka dhigi kartaan ma jirto, fahmaysaa? Waxaa idin leeyahay marka jilacsan waxaa ah kuwa dadka biniaadanka ku mashquulo. Waxaa jilacsan ah hooyo jilacsan. Hooyo jilacsan ilmo ma korsato, ilmo garabkeeda la taagan maanta ma koriso. Hooyo jilacsan, hooyo jilacsan noloshay ku cadaaban tahay. Hooyo jilacsan waa tii ilmaheeda inta daadiso cararto. Hooyo jilacsan waxaa ay kuwii aniga igu mashquulsan. Hooyo jilacsan waxaa ay 90-ka kuwii aniga daba taagan. Waayo waa jilacsantihiin, noloshiinaad ilowdeen, ani teedi xirkayga haysataan, xeriga Ilaah inta soo deysayna gabasaarka Farxiyo ku dhigantihiin. Soo ma tihiin dad marka jilacsan? Yaa jilacsan aniga idinka? Ani danteedaa raacanooya, ani naag danteeda raacanooyso, danteeda og baan ahay, ani danteydaan ogahay, ani fahmaysaa? Ani tayda un baan ogahay, cid kale kuma mashquulo. Shaqadaa maanta idin yeelay, idinkoo kun iyo something, 1500 ka kor iigu daawanaysiin, oo maalin daqiiqadna aad raadinayseen xabeeb, commenti ku raadinayseen Doctor Xabeeb, daqiiqadna dhakhtar ah waxaa ku raadinayseen maskixiyan, daqiiqadna aad culimo ku raadinayseen Qur'aan ii saarto, daqiiqadna taasaa aniga saasaa idiiga adkahay, saasaan shaqo idiigu diraa 4 laa saac. Adduunkana waa igu shaqaynaysiinoo anaad ii shaqaynaysiin, comment ii qoraysiin, views igu raadinaysiin, aanqirana waa igu shaqaynaysiin. Ina adeeryaalow, waxaa idin leeyahay, maalintaa rabaa oynaa, maalintaa rabaa quslaa. Cid bini aadan maanta kor koomkan saaran oo aniga ma aragta ii sheeg icili karto ma jirto. Waxaa bahdilan kuwa nolosha biniaadanka ugu mashquulo, waxaa bahdilan oo jilacsan dadka naftooda iloobay, nafta biniaadan, nafaha biniaadanka ugu mashquulo. Seedii dhah, ha mashquulka kheyrkaaga qorshe dhaaman baa jiro. Idinka isku mashquulo horto. Naag danteeda meel marsatay, bal saaka ciyaalkeeda intoo dugsi adduun u dirsatay oo u labisatay oo usoo haysatay oo adduunkeeda meel usoo dhigatay, dukaankeeda dhex fadhiyay, intaad ku mashquuli laheedeen idinka inaa cibaadaysataan, dantiina u baxa. Soomaalida xumo, naagaha baktiga igu xiran aniga oo idaba taagan, saasaa idin leeyahay. Gabdhaha kaloo boqoriinta ah oo ma aragtay wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Commentiyada quruxda badana iisoo qortaan. Dadka ma aragtay isheeg wanaagsan waa idii haya wanaagaas, laakiin dadka naagaha igu mashquulay dee waa suurada idiigu soo degatay, macnaha idiiga celin kara suurad badba, suurad dhanow Ilaahay idiigu soo dejiyo idin leeyahay. Naaga dumarka waxay ka dhagar badan yihiin shayddaanka.
Dee dadkii shayddaanka ka dhagar badnaay oo haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam intuu tagay soo arkay inay naarta u badan yihiin ba kuwiioo miirana ana ii daba taagan. Laakiin waxaa idin leeyahay, qof dantiisa meel marsaday oo tiisa dantiisa u socdo, intaad ku mashquuli laheedeen, adduunka laguma keena inaad dad farqadiisa ku dhegnaadaana, ku mashquushaana, viewsna ku raadisaana, ee dantiina raacda idin dhihi lahaa. Maalin kasta idinkoo saa ii daba taaganaan horumar idigu sameeyey, aad igu naxdeenaan. Markaa Nairobi soo degaa dhahdeen, ninaa aroosay, ninaa Nairobi soo degsaday, see ku imaaday? Iscelin karin aad qaarkiin xitaa telefoon iga soo wicaysen, see ku imaaday Nairobi, yaa kugu bila ay dhehayseen. Naagtan qofoo Ilaahay wato waaye. Naagtan waa naag uu Ilaahay wato. Si kastoo iskugu daydin inaad ma aragtid waxdeeleedaan, ma idiin suurtagalaysaa? Si kastoo aad iskugu daydiin ceebe aysan lahayn inaad u yeeshaan, idinkaa afkiina isku bareen. Naaga ani meeg ii qaadinayso soo socoto, sabar kabarkayga soo saaratay, life u furan, waxay leedahay ilmo waaweynaa kuu joogo. Waxaad leedahay waa jilacsanta, ilmo ma korsan kartid. Labadaas eer horta isqabasiiya. Naagaha lifeka ana iga soo furto iyo kuwa videoga soo duubaya, waxaa idiin leeyahay labadaas erey israaciya. Dee isma lahaan karaane, maba isla mari karaan meel. Ilmo waaweyn oo adiga kula faca, gabar weynaa u joogto. Ani 45 sano jir, 40 jir waaye. Dee sanadkaa intaan jiray landheernima soo kuma soo gaarin. Ilmaha aad leedahay gabadheeda aad ka dhigteen 20 sano, 20 sano shukri, 20, 25, 30 ka dhiga, xitaa naagta soo gaarsiisiyaaba idinkale. Marka hadallada aad leedihiin xisaab ha idiin lahaato. Hadallada aad leedihiin xisaab ha idiin lahaato. Hal meel hadalka u jeediya. Bilanteydii waa ku salaam maami. Hal meel u jeediya. Ya ama ilmo ma korsan karto, waa jilicsan tahay kuwada, ya ama kuwada ilmo waaweynaa kuu joogo oo kula facay. Ilmahaas admaa soo korisay? Ma adaa kuu shili soo siisay? Ma gifdiyaa jiray xilligii aan ciyaalkayga korsanaya? Ma geemaa jiray? Naagtaasaa soo korsatay. Waxaan arkaya dad gabdhahayga familkooda xitaa oo meeg soo wada qaatay oo dhahaayo ilmaheena anaga waa ku biilnaa, waan hee ku biilnaa, $200 iyo $200, $400 ay dhiibaan nimanka in adeerada dhahaayo, $400 baan dhiibnaa. Iska hadal waad u hadli kartaa maanta, laakiin maalin hadalkaas uu kugu soo noqonaya la gaari doonaa, wuu kugu soo laaban doonaa. Inta ka sukayso dee naag lagu mashquulo waa ahay. Labadaas hadalna isoo maqash waani. Waxaan rabaa labadaas hadal inaa meel isla soo marsiisaan. Labadaas hadal inaa meel isla soo marsiinaan rabaa. Inaad dhahdaan ilmo waaweynaa u joogo iyo inaad dhahdaan way daciife, ilmo ma korso karto, ilmaha qaabka loo koriya ayaa si kaa ah. Allah Allah Allah. Telefoonka marka lasoo qaadanayo oo aa video la duubayo, la dhahayo haaf Turki maxaa si ka ah, maxay la oosaa, waa jilacsan tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed waa adag, way adag yihiin, laakiin adi maxaa ku jilciyey, maxaa ku ooyey, qaabka ilmaha loo korsado miyaadan aqoonin, waa wareeranay, maar waxaa raadinaysaa qaabka ciyaalka loo koriyo. Haye, ee mideeda kale, war ilmo kuu kaa oo kuulu fafaca kuu joogo, ilmo kula facfac baa kuu joogo oo garabkaaga taagan oo adig kula fac oo waaweyn baa kuu joogo. Labadaas ere meel isla marsiiya. Labadaas ele ma inaa meel isla soo marsiisiinaa idin laga rabaa. Tii live soo furo dabana hadalkaasay leedahay, tii video soo duubto views raadinaysana hadalkaasay leedahay. Ee labadaas hadal horta isqabasiiyaba. Soomaaliya markaa tii adigana ka tihiinay, labadaas ere yani meel ba isla mari karaan. Ilmahaadaa kula fac oo adiga ii sheeg garabkaaga taagan iyo ilmaha qof jilacsanaa tahay, ilma ma korsan kartid, qaabkaa ilmaha ku korisidaa raadinaysaa. Labadaas erey dee meel isla marsiiya ballada. Soomaaliyeed inta wanaagsanoo oo wanaagsan oo boqoriinta la hadlaya, inta munaafiqiinta shaadiiniin sida lama hadlaayane, gaal iyo gaal raac lama hadlaayo, kuwa munaafiqiinta Ilaahay ka wada furto xerageyga saa u hayso kama hadlaayo. Laakiin intiina wanaagsan dee 600 ku dhawaada ay igu daawanaysiine, intiina wanaagsan labadaas erey meel ma isla martaa? Meel ma isla martaa? Haddee labadaas erey isa soo qabasiiya, kadib dadka hor imaado. Labadaas erey inaa isa soo qabasiisaan, dadka la hor imaada, la soo shartaga. In adeeryaalow, laba erey aan islahayn baad haddee isku wadaan maya soo maahan? Waa inta soo wada qoraysiin in adeeryaalow tan life iga soo furtin saasay leedahay, ilmo waaweynaa u joogo, ilmo waaweynaa u joogo, waa jilacsantahay, waa jilacsantahay, ilmo waaweynaa u joogay soo qorays. Meel ma isla mari karaan? Ilmaha oo aad arkaysiin waaweyn Dee naagtaana wejigeeda usoo gaday, naagtaana wejigeeda usoo kartay, aa usoo gaday, aa usoo kabaashay, aa qeyrkeed ugu hartay, aa dhabarka u xiratay. Naag adag hadday jirto adduunka, Ilaahayna markaati wuu ka yahay. Hooyo adag hadday jirto, aniga waayo, waayo imtixaankaa soo maray anibaa og. Ee laakiin Ilaahay waxaan ka baraya, naaga waxay dhasay ilmaha wada korsanaa. Okay, ilmaha wada korsatii maahino. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka jidka aniga aan soo maray inaad martaan oo aad soo dhidhimisaan. Adduunka amni dara ugu qaalisan adduunka, qof aana amni haysanin nolol ma haysta. Ee Ilaahay waxaan idiga baryayaa, haddaad America joogtid, haddaad Yurub joogtid, haddaad.